Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulantii wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, si kastoo idin soo gaaray maqalka iyo TV-ga qaranka Soomaalida. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaar ah oo aynu ku eegeyno fadliga iyo kaalinta dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaana la jooga wasiirka wasaaradda diinta, wasaaradda awqaafta iyo diinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Sheekh Cumar Cali Rooble ayaa nala jooga. Waxaynu eegeynaa maalmahan Ciidul Adxaha iyo waxay ka dhigan tahay, iyo si guud wasaaradda hore waxay usoo saartay bayaan ku aadan udxiyaha ama gowraca xoolaha waajibaad ay dadka Soomaaliyeed furtay, gaar ahaan dadka magaalada Muqdisho ku dhaqan. Waxyaabahaas ayaynu wasiirka ka wareysanaynaa barnaamijkaas. Kusoo dhawaada saacad wasiir, soo dhawaaw, ciid wanaagsan ayaan kuleeyahay marka hore.
Wanaagsan waa waan walaal.
Mudane wasiir, markaynu eegno beri waxay ku beegan tahay maalinta koowaad oo Ciidul Adxaha. Bal faahfaahin ka bixi maalintan iyo muhiimadda ay leedahay iyo si guud bayaanka ku aadan wasaaradda diinta iyo awqaafta oo aad adiga wasiir caawina la joogto.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina wa xabiibina Muxamed, salawaat ullahi rabbi wasalaamu calayhi. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtahay, bahda TV-ga qaranka iyo madaxda iyo shaqaalaha intaba, iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed shacban wa xukuumatan wa ra'iisan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaan dabadeed, runtii waxaan ku guda jirnay maalmahan maalmihii barakaysnaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala qiimaha gaarka ugu yeelay, oo Qur-aanka lagu xusay, oo runtii aan ognahay fadliga Ilaahay agtiisa ay ka leeyihiin. Maalmahaas ayaa lagu guda jiray. Bishuna waa ashhurul xurumkii, bilihii khayrka badnaay ay bil ka mida ayaan ku jirnaa. Maalmihii ugu sii khayrka badnaa ayaan haddana kusii guda jirnaa runtii, oo ficlan walfajri walayaalin cashr, 10-ka maalmoodoo Ilaahayba ku dhaartay subxaanahu watacaala. Inkastoo cashrul awaakhir min Ramadaan culammada qaarkood ay yidhaahdaan, haddana maalmahan waa maalmahaas fadliga badan ayaan ku guda jirnay. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa in uu acmaashaas Ilaahay naga aqbalo. Ummaddu 10-ka maalmoodoo lasoo dhaafay badi ahaan way sooneed intii kari karta. Maantana waxay ahaaday maalintii aada iyo aada usii fadliga badneeda, yowmu Carafa, oo ummaddii Ilaahay u suurtageliyey xajka ay bannaankii Carafa ay taagneed, Ilaahay ay baryaysa subxaanahu watacaala. Walidaalika yoomkaas yoomul Carafa la yidhaahdaahi waa yoom aada iyo aada u qiimo badan oo Ilaahay agtiisa ka qiimo badan, oo yani la miise khaasa iyo ficlan sharaf gaara maalin la waayo, yowm alxaji alakbar. Marka maalintaas oo nabigeena caleyh salaatu wasalaam uu yiri afdalu ducaai ducaau yowmu Carafa, uu yiri caleyhi salaatu wasalaam, ducoo dhan waxaa u khayr badan maalintaas Carafo ducada la duceysa, uu yiri nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Sida aad ka warqabtaan ba axaadiid rasuulka waxaa ka mid ahay khayru ducaai yowmu Carafa, wa khayru maa qultu ana wannabiyuuna min qabli laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Maalintaas oo aada iyo aad Ilaahay agtiisa uga qiimo badan ayaan ku guda jirnay. Maanta ayay noo soo dhammaatay. Maalmaha soo socda oo berita ugu horeysana waa maalintii ciidda, waa maalin aada iyo aada u qiimo badan, waa yowm alfarax wasuruur. Maalintaas waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaahe, haddee ciid wanaagsan aan leenahay, taqabal allahu mina wa minkum aan leenahay. Ilaahay subxaanahu watacaala maalintaas fadligeeda inuuna waafajiyo ayaan Alla ka baryaynaa. Waxaana rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed wixii nabigeena caleyhi salaatu wasalaam maalmahaas oo kale uu samay jiro wixii ugu wanaagsanay ah inaan ayadaas aan qaadano ayaan aada iyo aada u rajaynaynaa, oo ficlan inaan nabigeena ku dayna caleyhi salaatu wasalaam. Waxyaabaha ugu horeeya oo maalintaas in la qabto ay tahay salaada markii la dukado, fasalli lirabbika wanxar uu leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala. Salaadaas markii laga baxayo gowrac ayaa ku xiga, xoolo ayaa la bireynayaa, xoolahaas udxiya la yidhaahdaa. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inaan u faahfaahino udxiyadaas iyo waxa ay tahay iyo xukumkeeda. Udxiyadaasi ficlan waa sunna mu'akada ah. Markii xajka la joogo waxaa la yihahdaa hadiya la yidhaahdaa, markii halkan la joogana ummadda guryaheeda xoolaha ay ku qalatana udxiya la yidhaahdaa. Waa sunno in qof waliba oo kari karaahi gurigiisa uu ku udxiyeysta oo ku xoolo qashaa.
Xoolahaas la qalaayo ficlan waxay leeyihiin shuruuday leeyihiin, ma la iska qalaayo. Xoolahaas la qalaayo ma digaaga, ma kalluuna, ma cidoodka iyo yacni waxa duurka ku noolaa? Maya. Ancaama la yidhaahdaa waa xoolaha la dhaqdo saddexda ah: waa geela, waa ariga, waa looda. Geelu ma la iska qalaayo. Nabigeena wuxuu yihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, xoolahoo dhan ba aan dhehe, laa tadbaxuu ilaa musina, ha gowricinina ilaa inuu sanad gaaro ou dhalimaysta maahan. Musinadaas marka maxay tahay? Geel waa inuu 5 sano iyo wax ka badan uu noqdo. Loodu waa in 2 sano iyo 2 sano ee barna culamada qaarkood yiraaha wixii ka badan ay noqoto. Ariga laba loo kala qaadaya, waa ariga idaha ah iyo ariga ari cadka la yidhaahdaahe. Ariga ari cadka ah waa sano iyo wixii ka badan, ariga idaha ah waa 6 bilood iyo wixii ka badan. Shuruuduu leeyahay. Shuruuddaas xoolaha la gowracayahay ma la iska gowracayo. Waxaa ka mid ah inuusan neef lugla uusan ahayn oo hitinaya oo boos ah ama jiis ah dhutinaya. Waxaa ka mid ah inuusan il la-ayn oo uu neef yacni indhihiisu ay wanaagsan yihiin. Waxaa ka mid ah inuusan jiranayn oo neef jiran uusan ahayn. Shuruudahaas waa inuusan ahayn neefku neef caata ah oo weyd ah oo aada u liito oo yacni waxaad adiguba aad ka xishoo jirtay suuqa inaad kasoo gadato aad ka xishoonayso, inaadan ummadda aadan maaragtay ku khiyaanin baa loo baahan yahay, maadaama sida badan udxiyadan ummadda muslimiinta ee muxsiniinta ee caalamka joogtahay sida badan ay soo dhiibtaan kharajkooda, ayagoo doonaya inay masaakiinta fuqarada ah ee muslimiinta ah walaalahooda ay ku garab siiyaan, maalintaasna uga farxiyaan kuna dharaariyaan doonaya. Neefkaas neef liita inuusan ahayna loo baahan yahay. Gaar ahaan waxaan maaragtay hay-adaha hore ugala hadalnay muxsiniinta ah ee arrimaha fulinaya ee loo soo xil saartay shuruudaha inay si fiican isaga eegaan oo aysan noqonin neef aysan udxiyada aysan ku guntamaynin, inaan ummadda lacagtoodii inta laga qaado aan maaragtay udxiyadeedii aysan noqonin wax been ah. Waxaa ka mid ah udxiyadaasi xilli kasta miyaa la gowraci karaa? Maya, bacda salaad, salaada markii laga baxo dabadeed waay. Salaada markii laga baxo waxay ka bilowda ilaa ayaamu tashriiqa, saddexda maalin oo maalimaha ayaamu tashriiqa la yidhaahdaa oo koowaad, 11-ka, 12-ka, 13-ka, maalinta casirka, salaada casirka bacdi oo maalinta saddexaada ayay ku eg tahay. Marka in shuruudahaas la oofsado, shuruudahaasi sida ay yihiinna loo qaato, maalmahaani maalmihii fadliga badan ay yihiin, afdalu ayaami dunya ayaamu alcashr, nabigeena caleyhi salaatu wasalaam, yacni dunidaba maalmaha ugu khayrka badan waa maalmahan 10-ka ah, maalmahan 10-ka ah. Marka in maalmahaasi acmaashooda la wanaajiyo, udxiyadana sidaas loo gowraco, ummadda laga farxiyo, gaar ahaan masaakiinta, dadka fuqarada ah, agoonta, ay yacni araamisha, waayeelka, dadkaasoo dhan kulli in la garab qabto. Waxaan maalmahan hay-adaha aan shirinayan kala hadlaynay, ka wasaarad ahaan aan kala hadlaynay, ficlan in udxiyada waxaan aragnaa hay-aduhu ma tandiimsanayn. Waxaad arkaysaa hal degmo oo ka soo qaba tusaale gobolka Banaadir, hal degmo ka mid ah ayaa waxaa laga yaabaa in oo ay shan hay-adood ay wax ku qasho oo guri kasta ay wax gaaraan. Arrintaas oo laga yaabo inaysan degmada jaarka hal hay-ada aysan teginin amba hal neefa aan lagu qalinin. Taas waa cadaalad darro, waxay sababaysaa amni darro in dadkii halkan kasoo qaxa degmadaas, yacni hal degmo dadkeedii ay shan degmo ay dul yimaadaan, amni daraa ka dhalanaysa, waxaa ka dhalanaya caafimaad darro, waxaa ka dhalanaya runtii in ummaddu yacni ay u aragto inaan cadaaladu aysan jirinin. Saas darteed hay-adaha waan kala hadalnay, haddana waan kusii adkeynaynaa si cadaalad ah aan u ballannay in maaragtay degmo waliba la gaarsiiyo oo Soomaaliya ka mid ah wixii la gaari karo. Waxaa laga yaabaa gobollada qaarkood ama dowlad gobolladaha qaarkood in qaybna si awood badan loo geeyo xoolaha, qaybna aysanba teginin. Saas darteed waa ka dardaaranay hay-adaha, waa kala hadalnay, waxaana ku ballannay hay-ad waliba inay form soo buuxiso, Tirada ay qalaysa ay caddaydo, ari, geel, lo waxay qalaysa ay caddaydo. Waxaana ka soo baxay runtii miro wanaagsan oo ah in balance iyo tawaasun la sameeyo oo dowlad goboleedyada ay ku yaryihiin aan dhahnahay xagga ha loo badiyo, qolooyinka meeshii aysanba ka jirinin ha la geeyo aan dhahnahay. Sidoo kale waxaan kala hadalnay ummadda hay-adaha oo haddana aan doonayn in lasii adkeeyo meel kasta ee xoolahaas udxiyada lagu qalayo. Ceebo badan ayay yeesheen sanadaha qaar sanadihii lasoo dhaafay, oo ay ka mid tahay xoolaha la qalayaay inaysan noqonin xoolo dhidig ah oo dhalaya. Dhidigii waxaa ka dhashay sanadii lasoo dhaafay 220 iyo dhowr lo ahaa meel looga tegey oo yacni ficlan lo bila dhamaysay ah. Markaan canug dhali rabta waa la iska gowraxay. Saddex khasaaraa ku jirta. Khasaarada koowaad waxay tahay neef noolboo bannaankaas yaalaad ka soo tagtay. Neefkaas waxaa ka dhashay caafimaad darro, halkaasuu ku uray. Waxaa ka dhashay ficlan in tarankii diddu nasli, tarankiiba laga hortegayo. Yacni berito neefku anfici lahaa sanadkan sanadkiisa inaad maanta aad isagoon waxba ku anficin meesha aad uga tagtid, inaysan marka dhidigaas iyo iska ilaaliyaan. Sidoo kale waxaan kala hadalnay, haddana aan doonaynaa inaad si fiican loo sii adkeeyo, xoolaha inaan banaanka lagu qalinin oo yacni fudalaadkooda iyo uuskooda iyo dhiigooda iyo caafimaad darraa ka dhalanaysa, waa nadaafad darro. Marka in kawaanada loogu talagalay ee shacabku ay leeyihiin, degmo kasta ku yaal, ee gobol kasta ku yaal, meesha ama kinta loogu talagalay ah in la geeyo lagu gowraco halkaas si caafimaadka iyo wax waliba ay u wanaagsanaadaan. Sidoo kale waxaa la diyaariyey dhakhaatiir ka shaqeynaysa badqabka neefkaasi, baarid ku sameynaysa. Marka howlahaasaa noo socday, howlahaas ayakaana gebangebay kusoo dhammaadeen. Berito waxaan codsanaynaa sidii loogu talagalay inay u fulaan oo loogu ballamay. Almuslimuuna calaa shuruudihim wa awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas-uulan. Aada iyo aadaad mahadsantii.
Waa tahay wasiir, markaynu eegno dukashada salaada, dadku inta badan Soomaaliyeed waxay ku dukadaan masaajidka Isbahaysiga oo ah masaajid weyn marka la eego magaalada Muqdisho. Caqabado ayaa ka taagan oo ay ka mid tahay in dadkii mararka qaar masaajidkii mas-uuliyiin dowladeed inta galaan dadkii laga celinayo banaanka, ama laga yaabo in halkaasi ay ka imaato in dadkii aysan gudaha u gelin. Iyada ciidamada amniga maxaad faraysaa, maadaama beri la filanayo sida ciiddii hore dhacday in dad badan ay iskugu imaadaan masaajidka Isbahaysiga oo salaada halkaas ku ogaan?
Runtii waa ku faraxsanahay ummadda Soomaaliyeed inay khayraadka u tartamayaan oo ay halkii laandhuu iyo turub iyo ay ku mashquulayeen iyo waxyaaba maalayacnihii inay runtii ay sunnadaas ay soo wada tigsadaan. Aad iyo aadaan uga mahad celinayna waana uga hambalyeynaynaa. Mararka qaarkood waxaan rabnaa inaan ka digno markii masaajidyadu ay cariiri noqdo. Horta sideedaba salaadan oo kale waxaa sunno ah in lagu dukado banaanada lagu dukadaa sunno ah. Hadday noqoto in halkaas lala soo aado, inaanan hal masjid la soo aadinin, amni daraa ka dhalan karta. Hadda salaadii dhoweyd oo kale aadan uga warqabay, mas-uulka keliya ku dukaday inaan ahayaan filayaa masjidka Isbahaysiga. Ficlan ummaddii dhibaato badanaa ku gaartay, hanti badanaa uga luntayoo intay maaragtay cariirigii dartiis waxa saacad iyo mobile iyo meelaha yaalla waan arkayay. Dad badan baa xoogaa lagu dul soconayay. Arrintaasi ummaddu inaysan dhibkaa dooranin, amniga u dhiga nugulaato, ciidamada ay ka dambayso. Ciidamada waan arkaynay aada iyo aaday u dadaalayeen, dadkay u naxariisanayeen, waxay ka shaqaynayeen mar waliba badqabka ummaddaasi iyo farxadda ummadda inaysan ka horteginin, especially khaasatan dhallinyarada xamaasadda diineed hayso inaysan ka horteginin. Laakiin taas amni darro badanaa ka dhalan karta. Dad masjidku wuxuu leeyahay masaaxadiisu saaxa mucayana oo cadad loogu talagalay. Haddii cadadkii labadii saddexdii ay tagtahay, waxyaabaha mararka qaarkood markii xajka iyo xaramka la joogo, yacni cariiriga faraha badan oo ka dhaca, waxyaabay ka dhalan jira ka dhalanaya arrimahaas oo kale. Saas darteed waxaan jeclaa lahayn in tanka loogu talagalay aan laga badinin. Masjidka markuu buuxsamo walaalaha kale ay iska hakadaan. Masaajidadu waa badan yihiin, hal masjid ma ahan. Marka taas baan kula dardaarmi lahayn.
Ciidamaduna waxaan ku bogaadinaynaa sida wanaagsan oo mar waliba ay amniga ummadooda ay isugu xilqaamaan una garab taagan yihiin. Aada iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa runtii.
Waa tahay, aada u mahadsan yahay daawadayaal. Kaasina wuxuu wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Sheekh Cumar Cali Roble, oo barnaamijkan gaarka oo ku aadan hambalyada iyo munaasabadda Ciidul Adxaha oo beri laga yaabo inay beri kow noqon doonto nagala qaybgalayay. Mudane wasiir, waqtigaaga waa kaaga mahad celinaynaa.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay, waana yani adiguna waad mahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay acmaashiina si laba laaba. Berrito waa inaad u diyaar garowdaan maalmahaas faraxa, inaad walaalihiina aad garab istaagtaan oo aad faraxaas la qaybsataan. Waxaana leenahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan aan leenahay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Intaas ayaanu kusoo gabagabeynaa barnaamijka. Tan iyo kulanti dambe intaanu ku kulmi doono barnaamij caynkan oo kale, waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan.